Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogo sira oo soo baxaya, kuwaasi oo ku saabsan in qaar ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ay wadaan qorshe halisa oo ay ku samaysanayaan isxulufaysi siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah dowlad goboleedyada madaxdooda ayaa la tuhunsan yahay in ay wadaan qorshe ah inay samaystaan xulufaysi siyaasadeed oo ka dhana ama ay ku mucaaradi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuma aan idhaahda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Mid ayaa ka maqan ama hal keliya ayaa ka maqan shantii dowlad goboleed oo aan isagu ku jirin qorshahan siyaasadeed ee hoosta laga maleegayo. Waana eegi doonaa midkaasi midka uu yahay iyo weliba sababaha uu uga maqan yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barreelka Case oo geestan iga fadhiya. Soo dhawo, Barrow.
Waa mahadsantahay, Nuur. Waan dhawahay daawashaan salaamaya.
Waay, bal hadda waxaad ka warantaa afartan madaxweyne iyo qorshaha ay wadaan.
Aad iyo aad.
Muxuu yahay? Maxay kala yihiin afartan madaxweyne? Qorshaha ay wadaanna muxuu yahay?
Waa mahadsantahay mar kale, Nuurow. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, weliba bilowgiisii markii la doortay wax yar kadib, waa kii madaxda maamul goboleedyada ay isugu imaan jireen Kismaayo ee ay ku dhisteen isbahaysi. Xilligaasi madaxdii jirtay dee Shariif Xasan iyo Maxamed Cabdiwaari iyo Axmed oo isagu ka hadhayba raggii iyo muxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo raggaas bay ahaayeen oo xilligaas isugu yimaaday magaalada Kismaayo. Isbahaysi bay xilligaas dhisteen ka dhanaha dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aduu isbahaysigii Farmaajo waa furfuray, kolba suu nin u qaaday ee u qaaday, ugu dambeyntii Axmed baa soo haray. Markaas maalinkii ugu dambeysay ee Axmed keliya inuu soo haray ay ogaadeen, yaa raggii Villa Soomaaliya ugu dhowaa waxay soo saareen hees dhahaysa "Dadkii maadigaa ka hadhay", oo loola jeedo keligaa baa hadhay. Axmedna wuu firiq dhowday.
Kari waaye.
Kari waayey. Aad bay u rafaadiyeen runtii oo culeysyo badan bay saareen, laakiin adigu Dhinaciisu waxa weye isagana hawlihiisi uu ka watay.
Isna dhinaciisu ka rafaadiyey.
Ugu dambeyntiina waxa weeye iyagii baa meesha ka baxay, isagii Waa badbaaday.
isagoo madaxweyne ay tageen.
Waa ninka keliya marka madaxdii maamul goboleedyada ee Villa Soomaaliya xilligaas ay ugu timaaday ka hadhay buu ahaa, ilaa haddana joogo. Hadda markaa maadaama madaxweyne Xasan Maxamuud la doortay oo madax maamul goboleedyo oo dooran oo sharci ku jooga meesha ugu yimaadeen, kala bood waa la kala booday, rag baa kala booday. Siciid Cabdulaahi Deene doorashadii kadib isaga Xasan Sheekh Maxamuud waa kala boodeen. Kulamo ay isugu yimaadeen waa jiray, kulan ugu dambeeya Muqdisho ka dhacay baa jiray maalmo ka hor oo aan sheegnay oo ay maaragtay ku kala tageen. Kadibna uu ku laabtay magaalada xarunta u ah Puntland ee Garowe. Markuu waxaa ku laabtay, waxaa safar dhowr maalin ka hor ku tegay Garowe madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo aan sheegnay inay isbahaysi siyaasadeed ama isbahaysi ka dhana ama isxulfaysi ka dhanaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayaan, sababtuna ay tahay in labadooda ay isku duruufo yihiin oo doorashooyin ay wajahayaan.
Yaa isku duruufaa markaa? Ma Lafta Garanayo?
Lafta Garanaya, Siciid Cabdilaahi Deeni.
Oo doorashadooda ma isu dhowdaa markaa?
Doorashadooda way soo dhowdahay oo wax saa usii ballaaran.
Mid isaga waxaaba ka hadhayba waa 3 beri ma
Ha, labadooduba adigu waxa weeye isku duruuf waaye. Mar waa doorashooyin bay wajahayaan oo kusoo fol leh, marna labaduba mucaaradad xoog leh ayay maaragtay wajahayaan. Weliba Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi inta Xamar uu joogay, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulmeen, wuxuu kala hadlay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu farageliyo culayska mucaaradkan ka dhankaha Lafta Gareen ee Muqdisho ku sugan, oo waxaa weeye Shariif Xasan baa jooga Muqdisho. Maalmo dhowto shir bay qabteen siyaasiyiin kurweyntii Koonfur Galbeeda oo u ekaa in looga tashanayay Lafta Gareen sidii meesha looga saari lahaa. Shariif Xasan waxaa mar kale boodhka iska soo Jafaya.
iska soo jafay.
Marka madaxweyne Xasan Maxamuud wuu diiday arrintaas in maaragtay uu farageliyo mucaaradada iyo mucaaradka xoogga leh ee Koonfur Galbeed ee Muqdisho ku sugan.
ee Koonfur Galbeed
Uu ka diiday Siciid Cabdullaahi Deni. Siciidna waa safray. Kadib waxaa weeye Siciid iyo Lafta Gareen waxay ku kulmeen Garowe, way wada hadleen. Wax war saxaafadeed oo ka soo baxay Ma jiro.
ma jiro. Waa la qariyey.
Sababta ugu badan loo qariyana ama loo arkay in loo qariyana waxaa weeye in ay maaragtay ka hadleen arrimo maaragtay xasaasi ah. Villa Soomaaliya laftirkeeda waxaa la isha way ku haysay kulankaasi wax kasoo bixi doona, laakiin ayaguna liifada u gaabiyeen. Wixii soo baxay waxay ka wada hadleenba ayarba waxa weye shib u dhaheen. Lafta Gareenna ayar buu iska soo laabtay.
iska
Xataa safarkiisa markaa fiiriso, sida markii hore loo dhigayey iyo sida markii dambe uu soo laabtay, Isuma dhoweyn. Marka hore cabsi badan baa jirtay. Haddana maadaama shib la isu iska soo laabtay, xoogaa maaragtay waxaa weeye culayskii badnaa marka hore Villa Soomaaliya iyo ishii ay ku haysay iyo waxyaabihii la islaa wuu ka soo bixi, wax badan ma maaragtay ma suuragelin. Laakiin adigu waxay u muuqataa in arrimo labada maamul khuseeya inay ka wada hadleen iyo maaragtay waxyaabo ka dhanaha Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna ay maaragtay shib dheheen oo aysan doonin arrimahaas inay la wadaagaan maaragtay Villa Soomaaliya. Hadda marka waxaa jirta, Nurow, afar madaxweyne maamul goboleed oo doonaya inay samaystaan isbahaysi siyaasadeed ama isxulufaysi ka dhanaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Afartaasi madaxweyne waxaa weliba arrintan dabada ka riixayaa la yidhi Siciid Cabdulaahi Deeni, oo madaxa maamul goboleedyada raggii ugu hor umlay ahaa.
Ya.
Raggii ugu hor umlay, umlay garanaysaa? Ma garanaysaa?
Macnaha ugu hor xanaaq.
Aad iyo aad haa. Miyiga markii la joogay, gabadhu markay gurigeeda reer kale kasoo xanaaqday ee ninkeeda ay Ya, way duday.
Way umashaa loo mise way duday?
Macnaha dadku waxa weeye erayo kala duwan baa la isticmaalaa.
Qaar baa
Marka waxa weeye anagu waxaan naqaanay way umashay gabadhii. Marka waa lasoo umal celiyaa xoogaa.
Way umushay mise way umashay?
Umulmo. Umal maaragtay waxa weeye way umashay gabadhii. Oo waxa weeye way xanaaqday. Oo ninkiibay wax isku yar khilaafeen. Oo dadka qaar weli waxay dhahaan waa arrimo yar siyaasadeedo. Gabadhu markay umashay gurigoodii aado, xoogaa hilib waxaa loo soo jaraa. Marka qaar waxay dhahaan umal saxa ma ahayn.
Waa arrimo dhaqan de. Arrimo
Maxaa tiri?
Arrimo dhaqan wey, arrimo siyaasadeed maaha.
Maya, arrimo siyaasadeed marka waxaa ka wadaa macnaha umalku umal saxa maahan. Ninka iyo naagta Waa dhaqan soo jireenaha.
Waa dhaqan soo jireena weeyo.
Laakiin midna waa mid sax oo gabadhu waa inay si saxa u xanaaqdo oo ay umasho gurigoodii aado oo hilib iyo wax loo soo jaro, lasoo umal celiyo oo gurigeedii lagu soo celiyo Oo waxoogaa maarata iyadii ninkii la kala dhexdhexaadiyo.
Dhibaadin baa la yidhaha.
Marna dadka qaar waxay ku tilmaamaan inay tahay
Marka tan waxaan odhanaynaa waa umal siyaasadeed.
Waa umal siyaasadeetan. Marka Madaxweyne Siciid marka dadkii madaxdii maamul goboleedyada ugu horreeyey ee arrinta ama ay isku dhaceen umal ahaa ay isku dhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa.
Umal siyaasadeed qaaday
Ilaa haddana la sheegay inay maaragtay isku fiicnayn. Weliba shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, Siciid Cabdilaahi Deeni wuxuu ka sheegay in aysan la shaqeynin dowladda federaalka. Waxa uu aad markaasi farta ugu gudayey in dowladdiiba ay jireen dad mulkiilayaal ah oo iyagoo baashaba gacanta ku haya oo say rabaan oo dowladdii ka yeelaya oo maaragtay aan ogoleynba in wax horey loo wado iyo in la wada shaqeeyo. Saa daraaddeed wasiiradiisa xitaa wuxuu maaragtay u sheegay oo uu kula dardaarmay inaysan wax wada shaqeyn la yeelanin dowladda federaalka. Isaga hadda marka isbahaysigan dabada ka riixaya, adu markaa qiyaasyaad u malinaysaa?
Waxaan u malaynayaa, bal ii sheeg adigu.
Afar afar waaye macnaha. Shan bay ahaayeen. Hal baa meesha ka baxay.
Hal baa ka baxay. Halkaas mid
Xilligii Farmaajo saddex baa ay Farmaajo isku dhinac ahaayeen. Saddexduna waa saddexdii Villa Soomaaliya ay dhistay ee madaxda ay ka dhigtay. Labaa marka meesha aan ku jirino, Axmedoo Farmaajo meesha ugu yimaada iyo Siciidoo isagu doorasho ku yimaaday, laakiin Villa Soomaaliya aan wadin, laakiin ay isku dayday markii uu yimaada inay Aysan rabin, laakiin markii uu soo baxay ay isku dayday inay soo jiitaan, eegii maarata ka baxsaday.
Soo bixitaankiisa rabin. U jiidmi waayey.
U jiidmi waayey. Kadibna isku xirnaanshihii iyo saaxiibtinimadii iyo isxurfaysigii iyagii Jubbaland ka dhexeeyey meesha ka sii waday ilaa doorashada Xasan Maxamed marka dhacday, xoogaa madmadow uu yimaado Jubbaland iyo Puntland ay meesha maarata xoogaa la sheegay inay ku yar kala faataxayseen.
Yar kala
Hadda laakiin waxoogaa isu soo dhawaanshaha jiraa layidhi. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Marka dib ay isu doondoonanayaan.
Macnaha hadda isdoondoonashadaas iyo isxulufaysigoodu ma ahan mid maaragtay ku yimaaday in saaxiibtinimada la soo celiyo. Duruuf baa keentay.
Kablalaxnimadii hore ma.
Ma duruuf baa keentay. Marra de waxaa laga yaabaa qofka aad saaxiibaha tihiin inaad ehelhaan saaxiibo ku tihiin. Marra waxaa laga yaabaa inaad dana kale ay idinka dhexeeyaan. Marka iyaga hadda dana kale iyo maaragtay duruufo kale iyo isku xulufaysanayaane, tii hore maaha.
Marka waa Siciid iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qorqor.
iyo Iyo Qorqor ah. Afartaa wey. Yaa meesha ka baxay?
Cali Guudlaawe.
Muxuu uga baxay?
Ii sheeg.
Asaga ma galayn hadda, laakiin isagu meesha hadda kuma jiro. Sababtuna Waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin, oo waxaa laga yaabaa hadda inuusan diyaar u ahayn inuu mucaarado madaxweyne.
Dagaalla ku jira.
Dagaalla ku jira. Dowladdii hore maadaama isaga ay dhistay, laakiin oo dee dowladdii hore inta badan loo aanan jiray, hadda isagoo diyaar uma aha in farta lagu godo oo la dhaho dowladdii hore isku xulufo ahayn daas, waana sababta uu maarata hadda dhinac uu u maray dowladdan uu u mucaaradayo. Marka isagoo hadda waxay moodaa inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb galo raggan hadda isbahaysanaya ee isxulufaysanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ka dhanka ah. Marka isagoo hadda wuxuu noqonayaa madaxweynaha maamul goboleed ee keli ah.
Dowladda Abgaal buu duminayaa walaal hadduu qayb ka noqdo.
Dee kolley dabcan sidaasa isaga loola hadlay, oo waxaa weeye xilligii hadda isbahaysi Kismaayo looga dhawaaqayba dowladdii Farmaajo, rag baa hoos loola soo hadlay. Waa kii madaxweyne macnaha madaxweyne Cabdi muxuu Maxamed Cabdi Waare waa kii lala soo hadlay Xamar.
Waayahay, intaas waa kaftan marka, Waa ogahay, waa ka imanaynaa. Inta horena waa kaftan dabcan, cid saa odhanaysa ma jirta, laakiin qaabka siyaasadeed marka la yidhaahdo Guudlaawe hadda kuma jira isagoo afar.
Guudlaawe hadda kuma jiro.
Afartii kalaa marka isbahaysiga Maxay isku bahaysanayaan markay
Afartan ba hadda isbahaysiga. Waxay isku bahaysanayaan dabcan laba ayaa horta hore baan sheegnay.
Labada ikaada iyagu gooni toban baahan Ethiopian hore u tageen.
Iyaga Axmedna isagana waa u dhow yahay, kama fogo, oo waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe ah in Villa Soomaaliya ay bedesho Axmed oo lagu bedelo madaxweyne
kale.
Oo aan isaga ahayn.
Oo isagu weligii ma joogaya marka?
Kee?
Soo in la bedela ma?
Axmed. Dee Axmed isagu waxa weeye muduu joogay dhowr iyo toban sano.
Laakiin Doorashadiisu sugayaa soo ma?
Doorashadiisu sugaya, waa kii baarlamaanka.
Macnaha ma qorshaha Waxaa jira 23-ka xilligii doorashadu ahayd oo baarlamaanku waa ka dhawaan moogtay xeerka wax ka bedeleen.
Ee sanadka loogu daray.
Oo sanad loogu daro 24-ka laga sii dhigay. Ma qorshaha waxaa jira Villa Soomaaliya in ay damacsan tahay doorashadu inay 23-ka dhaafay?
Ilaa hadda lama sheegin taariikhaas iyo in qorshaha in xilliga aysan dhaafin ay Villa Soomaaliya dabacsan tahay. Laakiin waxaa soo baxay xogo ah in Villa Soomaaliya ay dabacsan tahay in Axmed la bedelo doorashada marka la gaaro, ama ha laga soo hormariyo ama maaragtay muddo kororsigaasi loo sameeyey Axmed haba qaato, laakiin in doorashada markay dhacayso Villa Soomaaliya ay faragelin iyo saameyn ku yeelato, isla markaana meesha uu yimaado oo la doorto madaxweyne aan Axmed ahayn oo aan maaragtay waxa weeye isaga meesha uu ka baxo oo la bedelo. Halka marka ay Villa Soomaaliya qorshahaas ay damacsan tahay, Axmed wuxuu marka la duruuf siyaasadeed noqonayaa Lafta Gareen iyo
Deni.
Siciid Deni buu noqonayaa. Muxuu noqonayaa? Sababtuna waxa weeye inay maaragtay waxa weeye ay isagana culays xagga Villa Soomaaliya ay kaga imanayso.
culays uu
Labadan waxa weeye sidoo kale Qoorqoorra isagana laftirkiisa markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaaday, horta markuu Farmaajo yimaaday iyo madaxweyne ka ahaa Galmudug mataqaanaa, waxaa ka ahaa Cabdikariim Xuseen Gule Soomahin. Cabdikariim waa kii iscasilay ee tagay. Xilligaas waxaan filayaa haddaanan khaldaneen adi arrimo caafimaad buu u sababeeyey iscasilaadiisii. Kadibna adigu waxa weeye dee Villa Soomaaliya waxay keentay madaxweyne iyaga la shaqayn kara oo iyagu ay doorashadiisii qeyb weyn ku lahaayeen ayaa meesha yimaadeen.
ka ahaayeen
Marka raggii Villa Soomaaliya ay doorashadooda qeybta weyn ku lahayd ama iyaguba ay sababta u ahaayeen, markii madaxweyne Farmaajo meesha uu ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud yimaaday, nin walba wuxuu waxaa weeye wuxuu noqday macnaha nin qof aan rajo lahayn oo in meesha laga saarayo ayuu waxa weeye u qorshaystay. Marka raggii ugu horreeyay wadnaha farta ku hayay ayuu ka mid ahaa Qoorqoor. Qoorqoor marka isaga laftirkiisu raggan buu la duruuf siyaasadeed yahay oo u dhow yahay. Marka isagana hadda isxulufaysigan ayuu qayb ka yahay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deeni baana wada oo maaragtay doonaya inuu inta afartoodan ay isku xirmaan. Hadda Lafta Gareen isaga waa kulmeen, inta kale marka inay kulmaan oo ama si gooni gooni ah u kulmaan ama si wada jir ah u kulmaan ayaa lagu wadaa oo ay qaataan siyaasad iyo qorshe ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyagu ay maaragtay jiraan waxyaaba ay tabanayaan. Marka afartan madaxweyne ayaa hadda qorsheynaya isbahaysigaasi iyo xulufaysigaasi siyaasadeed ee ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida
marka inay kulamo yeeshaan baa laga yaabaa.
Dabcan afartooduba haa, sidii ay xilligii madaxweyne Farmaajo
Marka waagii hore Kismaayo base ahayd, hadda Garowe base noqonaysa.
Hadda Garowe iyo kolba meesha kale ee markaas waxaa weeye ay qorsheeyaan.
Waa hagaag. Bal wixii war ka soo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Inta aan kusoo gabagabayno qodobkan tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.